Reer Dayniile waa mahadsantihiin. Dadka la xiray oo lagu xiray maalintay xorriyaddooda la soo u mudaharaadayeen waa ka xunnahay, waana la sii day doonaa. Waxayna ku xiran tahay inaan qof dambe la xirin, sidaa adinku u soo baxdaan oo uga dhiidhisaan. Cid walboo xiran siima xirraa doonta haddii la yidhaah. Aamusin maya. Meel walboon magaalada soo marnay, sida saaxiibkay sheegay, waxaa ku go'an baabuur Cabdibilaa iyo askar. Askartii qaranka ayaa waxaa loo isticmaalaa dana qaara iyo in xukunka lagu joogo. Taliska wakhtigiisa waa dhammaaday. Askar iyo xoog iyo caburin midna kuma joogi kartid. Sharciyaddii waa ka dhammaatay. Inaad diidiinaa laydinka rabaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Reer Dayniile, guulaysta, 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 guulaysta.
Dhimale, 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 dhimale. Waxaan u nimid inaan aragno dareenka dadka reer Dayniile maanta soo baxay. Aeroboorka agtiisaan ka soo baxnay. Meel kasta waxaa taagnaa gaari qafilan iyo Cabdibile iyo taliye la noqo. Si aad u dhib lahan ku soo marnay dad madaxa, xildhibaanada xasaanada nala socday, dad kaloo dhan waa socdaan. Dowladdu waxay leedahay bannaanbax waa ogolnahay, haddana meel kasta waxaa taagan askar. Dadkana looma ogolo inay soo baxaan. Waxaa hadda reer Dayniile noo sheegeen in laga jexjeexay warqadihii, dabna laga xiray. Haddana saldhiggaan aadaynaa, cod kastana waa la soo dayn doonaa. Dadku waa inay xor ahaadaan. Labada odayoo xiran waa ka daba tegaynaa, waana la soo dayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labada odayoo xiran waa la soo dayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof xaqa dhaqdhaqaaqa iyo xorriyadda hadalka lagu caburin karo ma jirto. Waana mahadsan yihiin reer Dayniile inay muujiyeen.
Waxaan cabasho ka nahnay dowladda Xasan Shiikh. Waxay nagu haysaa burburin, waxay nagu haysaa dhibaato, waxay nagu haysaa inay odayaashii naga disho, naga garaacdo. Haween haddaan nahnay dhibay noo geysatay, nama sharfin, nama maxay ahato, nama ixtiraamin. Hooyaashood ayaa nahnay, wax ixtiraama kama aanan helin. Waxaa waaye dowladda Xasan Shiikh dhibaatay nagu haysaa, dhul burburinay nagu haysaa, handadaaday nagu haysaa. Saakay way noo imaaday annagoo shucuurtaan muujiyeenoo bannaanka taagan. Waxay nagu samaysay odayaasha, odayaal kamida, saddex oday ay naga dhibaateysay, laba kamida way naga xiratay. Ma doonayno Xasan Shiikh, ma doonayno.
Anaga ma nihin dad dowladiida, diyaaran waa u nahay dowladda, laakiinse waxay wado raalli kuma nihin. Anaga mana qaada doono annagoo waxba samaynin oo iska joogno jawiga noo degan yahabaa. Ganacsatadii, dadkii ganacsatada ahay waa la jukeeyey, odayaasha waa nagala xirxiray, odayaasha dhiiggoodii aa meesha yaallo, waa la dilay. Waxaasna ma qaado doono, raalli ma ku nihin, waa caraysanahay ilaa maa la soo daya odayaashana. Ma yeeli doono, mana qaado doono, raallina ma ka nihin dulmigaas. Waa u dhiman karnaa, maa dulmigaas ma qaado doono.
Waxaa meeshaan uga baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaan. Waxaa meeshaan kala hadlayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee noo soo adeegsada xeeto caado qaatayaalka. Odayaalkeeni waa la xiray, gabdhahayni waa la garaacay. Maxeeto dastuurka wuxuu sheegayaa inuu xur yahay bannaanbaxa. Maantana waana la afduubtay, waana la jir dilay, odayaalna waa nagala xiray. Waxaan ka codsanayaa maxeetode baalweynta Karala Hawiye inay ka dhiidhiyaan, inay ka dhiidhiyaan ummadda Soomaaliyeed, inay ka dhiidhiyaan nabadoonnada nagala xiray, ayakoo waxba galabsan, ayakoo dhulkooda jooga, ayakoo shuxuurtooda muujinaya. Soomaaliya isku tiirsada, cadowga iska qabta. Xasan Sheekh ha dhaco, ha dhaco, maclimaada ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, dhulbaabka ha dhacaan.
Gudoomiye markaada ku ximaaday waa noo ogolaay marka hore.
Ma duubtay?
Soo dir aniga.